Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha la soo dhawaada waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 6da bisha koowaad 2026. Dhegeystayaasheena soo dhawaada. Marka koowaad, dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan iga codsanaynaa video walbaan soo gelino sii share gareeya, subscribe-kana ha ka ilaawina. Warkeena iyo maanta aanu ku bilaawna ee madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa wuxuu attack gareeyey ra'iisul wasaaraha ee dalka Germany. Ra'iisul wasaaraha dalka Germany Merz, magaciisa waxaa la yihahdaa Merz, ninka halka sana ee saaran ee dalka Germany ayuu wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Russia, wuxuu leeyahay madaxweynihii lasoo qabtay Maduro ee dalka Venezuela waxayna siisay, buu leeyahay, wax tusaale wanaagsan ah, inoo fiican, inoo wacan. Sidaa daraaddeeda ra'iisul wasaaraha dalka Germany waa inaan soo qabanaa, taas oo tahay micnaheeda Germany lacagaha Ukraine ee ku dagaalmayso qeyb weyn bay ka qaadataa, ay bixinaysaa, ayadoo la ogyahay goor dhow waxaa lagu dhawaaqay muddo laga joogo oon u malaynayaa 3 cisho ayaamihii hadda ugu dambeysay, saddexda cisho waa ee ugu dambeysay oo sanadka cusub ah, Germanyna lacag badan ay bixin doonto, ay Ukraine ay siin doonto, iyo dowladaha Scandinavianka, Sweden, Norway, Finland, kuwaasi inay bixin doonaan, ee Denmark inay bixin doonaan lacagta Ukraine ee dagaalka sidii si loogu sii wado ee Russia. Waxay dhaheen marka wuxuu leeyahay inaan soo qabano ninkaasi, ninka Germany haysta waa ninka qarashaadka bixinaya, balse waa ninkaa aan habkan kusoo qaban lahayne waxaana tusay madaxweynaha America ee Donald Trump, asagaana tusay habkii loo soo qaban lahaa. Midda kale, Donald Trump bisha 4, bishaan hadda aan ku jirno ee January oo sanadka cusub ah 4teeda, isagoo diyaarad saaran ayaa cod laga duubay. Waxaa ka duubaya nin wariye ah oo la saaran, inuu ka duubana asagaa ugu talagalay. Marka wuxuu leeyahay, "Ma kaa duubaa? Waad ii ogolaatay soomaa?" Haa. Muxuu leeyahay dadka oo hadda adiga macnaha aad hadda weerar ku qaadi doontiyaa waa. Markaasuu leeyahay de Colombia iyo maxaa la dhahay iyo Mexico iyo waxa waa iyo Brazil iyo Cuba, laakiin dadkaasi waxa ka xun, buu leeyahay, Soomaalida. Soomaalidu meeshaas ku attack garaynaya shacabka Soomaalida. Wuxuu yidhi dad isdilaa micno aan lahayn oo wasaq ah oo xun buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay dadka ab iyo isir bay u leeyihiin inay isdilaan. Wuxuu yidhi iskuma eegtaan ee wuxuu yidhi bini aadamnimo ma eegaan. Wuxuu yidhi diin ma garanayaan, diinna ma haystaan, waa dad wasaq ah. Codkiisoo la maqlaayo oo isagoo la dhahayo weliba maana gudbin karaa. Markaasuu leeyahay gudbi, gudbi, yaad ka baqanaysaa, gudbi, aniga mar walbo waan u sheegaa. Marka wuxuu yidhi waan arki doontaa nin waxaan ahay yidhi madaxweyne oo dhan soo watay, marka maantana waan ku tusayaa, buu leeyahay, kuwa qashinkaa meesha ii jooga Soomaalida ina madaxa lasoo qabto oo la gudbiyo oo dalkooda aan siiyo, maxkamadna marin maayo, madaxweyne Maraykan baan ahay, qalinkaygaan ku jiidayaa, waa la diraa, buu leeyahay. Ilhaan baa ugu horreysa, buu yidhi, Ilhaan Cumar ayaa ugu horreysa, buu leeyahay. Marka meeshaan iima joogayan dad wasaq ah isdilaaya habeen iyo maalin ee dhiigga wuxuu yidhi iska daadiyo qashin ah ma rabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa wuxuu isku keenay shir weyne ee dalka Portuguese ee caasimadda ee dalka Portuguese ee Lisbon. Shirkaasi wuxuu ku sheegay Hakan Fidan, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Turki, wuxuu ku sheegay inay tahay wax xun waxyaalaha ee ku dhaqaaqday Israa'iil ee sharciga daran ay sharci darrada ah ay ku aqoonsatay Hargeysa inay dal tahay. Maadaama ay aqoonsatay waa sharci daro, taas wax la yeeli karama, wax la qaadi kara ma ahan, buu leeyahay. Marka Yurubiyaanka buu u sheegay hadalkan iyo caalamka dhan buu iskugu soo yeeray, isagoo shirkaasi codsaday inay dadka iskugu imaadaan. Waa la iskugu imaaday, wuuna ku sheegay, wuuna ku eedeeyey ee Israa'iil. Israa'iilow maanta oo 6 bisha wasiirkeeda arrimaha dibadda Hargeysa ka degay.
Taasi Soomaalida uma wana mid anaga ee noo wanaagsanna ma aha, sababtoo Israa'iil waa dowlad weyn oo la aqoonsan yahay. Marka inay maanta ay soo baxday ee ka degatay, maxaa la dhahayay, ee Hargeysa ayay naqatay. Marka wasiirkii arrimaha dibadda waxaa laga yaabaaba goordhow inuu imaado ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Marka hadduu ra'iisul wasaare imaado iyo hadduu wasiir arrimaha dibadda imaadayba waa isku mid, waa isku power. Ninkan wuxuu ka socdaa codka, wuxuu ka socdaa ra'iisul wasaarihiisa ayuu ka socdaa. Ninkii furay mataqaanaa qadka furtay madaxweynaha Hargeysa intuu wacay uu leeyahay, "Anaa maanta aqoonsad ku siiyey, codkaygana kugu siiyey," ninkii yiraahday waa. Marka ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ilaan xaaladda waxaan ku dhex jirnaa weli Israa'iil. Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu leeyahay, "Kiristiyaanka lacagtaad niila siin jiray ka badan baa nii siinaa, lacag kalaa nii siinaa, lacag baa niigu daraa. Kiniisadaha adduunka wixii jooga oo weliba Yurubiyaanka ah iyo," wuxuu leeyahay, mataqaanaa, iyo kuwa bariga dhexa jooga, waa dhibaataysan tihiin, dhib baad ku jirtaan. Kiristiyaanka waqtiga hadda la taagan yahay aad baa loo baabi'inayaa, Asia lagu baabi'inayaa, Africa lagu baabi'inaya. Waxaa dhahay warkan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee kiniisadii buu isku keenay, kiniisadihii Yurubiyaanka iyo kuwa diinta isaga haysta oo Yuhuudda ah iyo wixii Kristaanba sheegta. Marka waa Kristiyaanka ah. Haddaba ogaada, Kristiyaanka iyo diinta Yuhuudda waa labo ee hal ma aha. Soomaalidu waxay u malayaan hal, ma aha, waa labo. Tanna Jews baa la yiraahdaa, Jewstuna waa diinta Israa'iil u qaas ah. Laakiin tan u qaasaa niin leeyahay micnaheeda ma ahan diin oo Israa'iil keliya haysata. Dad badan baa haysta oo Maraykan u dhashay, oo Yurub u dhashay, nooc walba u dhashay. Marka kuwaas buu leeyahay, lacagtaana nii siinaya dadkaa in si loogu difaaci lahay buu leeyahay. Sidaa daraaddeeda marka ninkaasi saas buu sheegay. Ninka la leeyahay ee Israa'iil haysta wuxuu kaloo kusii sheegay xaaladani inay tahay seeko difaac weyn ah oo in laga galay ay tahay muslimiinta buu leeyahay. Muslimiinta ayaa difaac laga galaya. Marka meeshii looga galay iyo dhibaatada lagu hayo ee Kiristaanka oo muslimiinta ku hayaan ilaa hadda lama kala yaqaan, sababtoo ah asaga unbaa caruur laayay, asaga unbaa dad laayay, asaga unbaa meel gobol ahad ku sheegay, dal ku sheegay oo aqoonsaday. Ha aqoonsado amba Kenya yuu aqoonsana, haddana diinta haddana inuu sii taabto haddana waa wax kale, mogtahay. Marka ninkaani marka waa wixiis dhan caadi buu ka dhigtay. Marka waa nin aan mar walbaba hadalkiisaba aan micnaba samaynayno, dhib badanba. Marka Ilaahay idinkii waxa waaye waxaa guuleysanayo muslimiinta ayaa, waxa guul helayo waa muslimiinteena. Muslimiinteena ayaa guuleysan doonto. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu dhegeystayaasha.